Hay-adda waddaniga ee Soydaafo oo kaashanaysa Midowda Yurub waxa ay magaalada Burco, gaar ahaan hoteelka Haas, ka daahfurtay tartan hibeedka Hibiya Hal Abuur, oo ah tartan ay ugu tala galeen inay ku tartamaan dad kale hibooyinka kala duwan sida curinta maasooyinka, ciyaar dhaqameedka iyo dad kale farshaxanka kala duwan. Munaasabadani lagu daahfurayey tartan hibeedka waxaa goobjoog ahaa maamulka gobolka Togdheer, guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, xildhibaano, tartamayaasha kala duwan ee ka qayb qaadanaya tartankani iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota hay-adda Soydaafo. Ugu horreyna waxaa madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda waddaniga ee Soydaafo, Maxamed Cabdilaahi Guuleed, iyo Cabdisalaan Ibraahim Ducaale Cawke oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda waddaniga ee Soydaafo, waxaanay ka warbixiyeen tartan hibeedkani.
Maanta halkan waxaynu isugu nimi inaynu ku daahfurno tartanhibeedkan la magac baxay Hibo iyo Hal Abuur oo socon doona 27-ka bisha oo maanta ah ilaa 29-ka bisha. Tartankan oo runtii aan ugu talagalnay in aanu ku dhiirigelino dhalinyarada gobolka Togdheer ee hibooyinka kala duwan leh, islamarkaana ay ka mid yihiin hibooyinku curinta gabayada iyo maansooyinka, ciyaar dhaqameedka iyo sidoo kale farshaxanka. Wuxuu ka mid yahay tartankani mashruuc Soydaafo, hay-adda Soydaafo fulinayso oo ku saabsan horumarinta dhaqanka iyo sidoo kale in la derdergeliyo hiddaha iyo dhaqanka aynu leenahay, loona isticmaalo sidii bulshada iyo isdhexgalka ummadda kor loogu qaadi lahaa. Mashruucan waxaa naga taageeraya Midowda Yurub, waxaana anaguna waxaan ka fulinaynaa gobolka Togdheer, gaar ahaan magaaladiisa Burco. Waxaa qayb ka ah ururinta hiddaha iyo dhaqankii aynu lahayn, hadday noqoto agabyadii kala duwanaa iyo sidoo kale maansooyinka bulshada waxtarka u leh iyo gabayada waxtarka u leh, sida maansooyinka nabadda dhiirigelinaya iyo iska dhexgalka bulshada ayaa ka mid ah. Waxaa sidoo kale qayb lixaadla ka ah aqoon waxbarasho oo ay ka mid tahay aqoonta dadban, sida xirfadaha gacmaha oo kale, oo sanadkii hore ay dhammaysteen 125 arday oo laga soo doortay gobolkan Togdheer, weliba magaaladiisa Burco. Ardaydaasoo 6 bilood inta wax la baray, markii dambena faraqabsi ay ku samaystaan ganacsiyo yaryar.
Tartankan bilaabmaya maanta ee inoo furmi doonaa waxa uu isku keeni doonaa sideed kooxood oo ka kala socda dhammaan kooxaha ciyaaraha ee gobolka. Sideeddaasi waa sideeddii kusoo baxay markii xulashadii la sameeyey. Sidaas lamida ilaa 40 hal abuur ayaa ayaguna ka qayb qaadan doona tartankan.
Geesta kale waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay Xildhibaan Rashiid Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco iyo agaasimaha wasaaradda qorshaynta ee gobolka Togdheer Axmed, kuwaasoo hay-adda Soydaafo uga mahadnaqay siday uga qayb qaadanayaan horumarka gobolka Togdheer.
Waxa aan runtii xusad mudan in maanta bandhig suugaameed lagu soo saarayo gobolkeenna, lagula xulayo, lagu ogaanayo, lagula dareen qaadanayo murtida iyo xigmadda Ilaahay hibada u siiyey da'yarta maanta ku xusan gobolka. Waa wax la odhan karo runtii wax Ilaahay loogu mahadnaqdayo dadaalka aynu maanta hellay iyo fursaddaas.
Gobolkan waxyaala badan buu taariikh ku ahaa runtii. Waxaa ka soo baxay, marka la eego, raggii ugu abwaansanaa baa gobolka ka soo bixi jiray. Habliinanta ugu quruxda badan baa gobolka ka soo baxday oo qalashada loon jiray. Maantana farxad iyo qiimo iyo sharaf bay inoo tahay intiinaas oo dhalinyaro ah oo maanta gobolkan ka soo dhex baxday oo tartan loo qabanayo. Dhallinyaradaas soo qabanqaabisay iyo hay-adda Soydaafan aad iyo aad iyo aad si farxad weyn baanu ugu mahadnaqaynaa.
Guddoonka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Maxamuud Xasan Caynaashe iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa iyaguna dhankooda hambaliyey hay-adda waddaniga ee Soydaafo.
Waa arrin loo baahnaa runtii in la dhiirigeliyo da'yarta ama jiilka soo socda, in la dhiirigeliyo oo muhiimooyinka iyo xikmadaha ku jira la abuuro fursad ay ku soo bandhigaan si ay iyaguna isu tijaabiyaan, loogana faa'iidaysto.
Soydaafo iyo ururka Yurub oo runtii iyaguna iska kaashaday inay soo qabanqaabiyaan barnaamijkan qiimaha badan oo wax ku oolka ah, wax badanna ka bedeli doona, dhiirigelinna u noqon doona dhallinyarada Ilaahay hal abuurka uu siiyey. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Tartankani ayaa socon doona muddo 3 cashaa. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela Wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.